يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
وزدنا علما. قال الله تعالى: الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله.
يا حامل القرآن.
Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii weeye munaafiqiintu, yatarabasuuna bikum, idinla sugaya dawaa'irta iyo masiibooyinka. Fain kaana lakum, hadday idiin ahaato, fatxun, furash hadduu idiin ahaado, fatxigaasoo min Allaahi, alla subxaanahu wa tacaala xaggii ka sugnaaday, qaaluu, waxay odhanayaan: alam nakun, miyaanaan ahayn, macakum, la jirkiinna? Wain kaana, hadduu ahaado, lilkaafiriina, kuwii gaalada hadduu u sugnaado, nasiibun, dheef iyo guuliya wuxuunay helaan, qaaluu, waxay odhanayaan kuwii munaafiqiinta ahaa oo gaalada ku odhanayaan: alam nastaxwid, miyaanaan idinka adkaanin, calaykum, korkiinna, oo abqayna calaykum, aanaan idin daynin, wanamnacakum, aanaan idinka reebin, min almu'miniina, mu'miniinta miyaanaan idinka reebin oo idinka mancinin? Faallaahu alle yaxkumu baynakum, dhexdooda isaga ayaa kala xukumi doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walan yajcala allaahu, alla yeeli maayo, lilkaafiriina, gaaladii u yeeli maayo, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, jid iyo waddo ay kaga adkaadaan alla subxaanahu wa tacaala u yeeli maayo. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, yukhaadicuuna Allaha, alla ayay dagayaan, wa huwa alxaal huwa allana khaadicuhum, uu dagaya alla subxaanahu wa tacala u makray. Waidaa waqtiga qaamuu ay istaagaan ila asalaati, salaadda markay isu taagaan, qaamuu, way istaagaan, kusaalaa, xaal ay yihiin yacni kuwa wahsanaya, yuraa'uuna, xaal ay istusayaan, annaasa, dadka, oo salaadooda iyo cibaadadooda dadka istusayaan. Walaa yadkuruuna Allaha, alla subxaanahu wa tacaala xusi maayaan, ilaa qaliilan, ilaa dikran qaliilan, xusitaan yar mooyaane. Mudabdabiina xaalay yihiin bay istusayaan kuwa noqnoqonaya oo ku wareersan, bayna daalika, ay bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo iimaan dhexdooda ay ku noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, ay laa hum may ahaanin mansuubiina kuwa loo aaneeyey ilaa haaulaa'i, mu'miniin kuwa loo aaneeyey maaha, walaa ilaa haaulaa'i, walaa hum manay ahaanin mansuubuuna kuwa loo aaneeyey ilaa haaulaa'i, kuwa loo aaneeyey may noqonin gaalada ah. Waman yudlil illaahu, qofkii alla subxaanahu wa tacaala uu la doono uu baadiyeeyo oo lumiyo, falan tajida lahu, axadkaa u heli maysid, sabiilan, jid adigu aad ku hagaajiso ku tusa u heli maysid. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, muminiinta aadow, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaaladii ha ka yeelanina, awliyaaa, kuwa aad kaashataan oo soo dhowaysataan ha ka dhigana, min duuni mu'miniin, mu'miniinta sokadeeda ansaar iyo asdiqa iyo asxaab ha ka yeelanina. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaa yeeshaan, lilaahi, alla subxaanahu wa tacaala u yeeshaan, markaad gaaladii awliye ka dhiganaysaan, calaykum, korkiina xaalu ku sugan yahay, sultaanan, xujo inaad Ilaahay u yeeshaan, xujo uu idinku cadaabo oo aad ku mudataan cadaab, mataasaad doonaysaan? Sultaankaasoo xujadaasoo mubiin cad. Ina almunaafiqiina, kuwii munaafiqiintahaa, fi darki, meeshii hoosey ku sugan yihiin, alasfali hooseysay, ama fi darki ay fi abaqa, dabaqadii bay ku sugan yihiin, alasfali hooseysay, min annaari, naar xaggii xaalay ka ahaatay. Walan tajida lahum, u heli maysid kuwa munaafiqiinta ah, nasiiran ay naasiran, cid u gargaartana u heli maysid. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu, toobad keenay oo nifaaqnimadii ka soo noqday, oo uu aslaxuu wanaajiyey camalkoodii, oo wactasamuu qabsaday billaahi, alla subxaanahu wa tacaala, oo wa akhlasuu diinahum, diintooda u khaalis yeelay, lilaahi alle, fa ulaa'ika, kuwa la soo sifeeyey, maca almu'miniina, mu'miniinta macooday ahaadeen. Wa sawfa, wakhti dambe ayaa, yu'ti illaahu, alla uu siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu siin doonaa, ajran, abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn, waana jannadii. Maa yafcalu llahu, maa maxaybaa yafcalu allaahu, alla subxaanahu wa tacaala uu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina muxuu ku falayaa, in shakartum, haddaad alla mahadisaan, oo wa aamantum, alla subxaanahu wa tacaala rumaysaan. Yacni Ilaahay idin cadaabi maayo, cadaabkiina wax ku fali maayo haddii laydinka helo shardiga. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, shaakiran, alla mahadiya, Oo addoonkiisa waxa yara uu sameeye wax badan ku abaaliya. Caliiman buu ahaaday alle ogaal badan oo qofka markaa wax wanaagsan in lagu abaaliya muta alle og weeyaan Alla subxana wa tacaala. Waxaynu ku soo geli jiray aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey nimankii munaafiqiinta ahaa oo aladiina yatarabasuuna, aladiinada waxaad ka bedelaysaa aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, oo xawaasha munaafiqiinta xaaladahoodii ayaa Allah subxaana wa tacala inooga warramaya. Marka nimankaas waxaa dhaqan u ah inay mu'miniinta had iyo gooraale la sugayaan inay masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaysa ay ku habsato, oo in la jabiyo, in laga adkaado, in balaaya ku dhacdo, in had iyo gooraale yani maaragtay ay guuldaraystaan. Waa waxyaabaha ay munaafiqiintu jecesho sifaadkooda ka mid ah. Oo tarabusku waa sugashu, waalmuطallaqaatu yatarabasna, way suganayaan weeyaan. Marka waxay la sugayaan addawaa'ir, balaayada iyo masiibooyinka wareegta. Marka waa niman masaa'ib oo munaafiqiintu dee waa shar ummadda islaamka ku dhex jirta. Haddii muslimiintu ay guul helaan oo cadowgii la jabiyo laga adkaado, waxay odhanayaan dee waanu idinla jiray, haniimada waxbaanu ku leenahay. Oo mararka qaarkood hadday raacaan dee lugooya u raaciyeen, hadday hadhaanna dee waanu idinla jiro, iimaanka muminiin baanu ahaynoo waa idinku tiirsanay oo idinka mid ahayn. Macnahaasay la imanayaan, waxay leeyihiin miciinaanu ahayn, marka waxaanu doonaynaa in wax nala siiyo, haniimada wax nala ka siiyo. Haddii gaaladu ay guul hesho oo mararka qaarkood muslimiinta sabab ay la yimaadeen awgeed iyo ibtilaa iyo imtixaan la marinayo mar laga yar gacan sarreeyo lagu jibsado mu'miniinta xaggeeda, xaaladda noocaasna waxay ku odhanayaan kuwii gaalada alam nastaxwid calaykum. Alistixwaadu huwa alistiilaa waalghalaba, waa adkaanshaha la yidhahdaa. Istaxwada calayhim shaytaan, shaytaan baa hantiyey. Marka waxay u jeedaan oo leeyihiin wixii aanu samaynaynay oo warbixintaanu idin siinayna idinka la shaqayntaanu idinla shaqaynaynay, niman idinka yani maaragtay khalaba iyo guul soo hooyey baanu nahay. Oo alam nukhbirkum bicawrati Muxamed wa asxaabih wa nudlickum calaa sirihim, miyaanaan ahayn kuwa sirta idin sheegay oo warbixinta idin siinayey? Marka waanu idinka adkaanay, ra'yigii baanu idinka adkaanay, dabeetana waanu idin daynadoo si aan laydinka adkaanin baanu shaqadaasoo dhan u haynin. Mar haddaanu caynkaan waan idinka mancinay mu'miniintiioo dee dagaalkii waanu samaynay, maaragtay waanu bari furray oo guushay gaadhi lahaayeen iyo adkaantii laydin jebin lahaa, annaga waxaanu sabab u ahayn inaan laydinka adkaanin. Ama alam nastaxwid calaykum, ay alam nastawli calaykum binusrati lakum, miyaanaan idin hantiin hiilkaan idiin haynay sababteed. Macnahaas way ku fasireen oo markaa iyagiina aanaan idinka mancin. Mar haddaanu saa yeelay dee iyana waxay u sheeganayaan waxa la yidhaahdo gallad sheegasho. Gaaladiina dee waana dhabtaasiyo inay intaa la shaqaynayeen, oo munaafiqiinta iyo gaalada xidhi hoosaad baa ka dhaxeeya. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay inuu maalinta qiyaamo kala xukumi doono. Waxaan mu'miniinta iyo munaafiqiin Ilaahay maalinta qiyaame ayuu kala xukumi doonaa. Walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay mu'miniinta gaalo ka adkaysiin maayo. Oo waxay noqon kartaa hadday dhacdo ila mararka qaarkood muslimiinta laga adkaaday baad arkaysaa, laakiin inta iimaankoodu uu saxan yahay oo iltisaamkii dhab uu yahay oo mukhaalafo sharciga aanay la imanaynin, mar kastaba iyagaa guusha leh. Xitaa xilliyadii dee jabku u dhacay oo yooma Xunayn oo kale, dee waxaa weeye sababta iyagaa lahaa muslimiintu, oo yowma Xunaynin ida cajabatkum kahratkum falam tugni cankum shay-an. Maanta u jabi mayna bay qaarkood yidhaahdeen tiro yaraan, dersi baa la siiyey. Marka yowma Uxud waxay khilaafeen amarkii rasuulka, ee muslimiinta wixii ka soo haree dambana dee wax badan ay ka tageen ba Ilaahay maaragtay subxana wa tacala cuqubadaa mariyey, oo iimaankii la iska rabay mu'minnimadu waxay keenaysay oo dhaba in lala yimaada guusha lagu helaya. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka kaa ka sii xoog badan waxaa weeyaan walan yajcal allahu lilmu'miniina cala alkaafiriina sabiilan. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, macnaha inaan gaaladu isti'saal ku samaynayn mu'miniinta, Oo aanay suuragal ahayn gaalo inay muslimiinta baabi'iso, waayo xadiid baa fasiraya oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh umuuro saddex ayuu weydiistay. Waxaa ka mid ah umuurahu weydiistay fi saxiix Muslim xadiidka ku sugan inaan Ilaahay cadow ummadda baabi'iya aanu ku sallidin. Ilahay waa ka aqbalay. Markaa suuragal maaha gaalo muslimiinta inay baabi'iso, waa iyaboo Ilaahay u ballanqaaday, mana dhicin, mana dhici doonto. Laakiin waa dhacaysaa mararka qaarkood gooba iyo meelo gaarka iyo waddamo gaara iyo inay ku gacan sareen, waa suuragal. Marka Ilaahay ballanqaadkaas ayuu maxaan ku rahay ballanqaaday. Ballanqaadkuna marka nasrigana dee muminiinta loo ballanqaaday, laakiin nasrigu shuruud buu leey: in tansuru Allaha yansurkum wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaddaasna macnahaasay ku socotaa. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay gaalada lagama iibin karo. Markii addoommo ay jiri jireen, addoommaha, addoonka muslimkaa gaal lagama iibin karo, oo waxaa u daliila walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marka Alla wuxuu yidhi aladiina kuwii weeyaan munaafiqiintu yatarabasuuna bikum idinla sugaya addawaa'ir, masiibooyinka wareega bay idinla sugayaan. Fain kaana lakum hadday idiin sugnaato fatxun furasho, waa nasri, guul iyo cadow ka adkaateen, qaaluu waxay odhanayaan alam nakum macakum. Istifhaamka taqriiri baa la yidhahdaado, sida alam nashrax laka sadrak, alam nakum macakum, miyaan idinla jirin oo muminiinta aanan ka mid ahayn. Wain kaana lilkaafiriina, kuwii gaalada hadduu sugnaado nasiibun, yacni dheef iyo nasiib, wuxuun guul ay helaan oo muslimiinta wax gaadhsiiyaan, waxay odhanayaan, qaaluu waxay odhanayaan kuwii gaalada ahaa alam nastaxwid, alam nastawli, miyaanaan idinka adkaanin oo wa abqaynaa calaykum, dabeetana aan idin baaqi yeelin, yacni waa adkaanay, waanu idin baaqi yeelnay, waa idin daynay, oo shaqadaanu haynay baa waxay ahayd shaqa markaa hiil ah, waad ku guulaysateen. Wanamnacakum, miyaanaan idinka celin oo idinka mancin min almu'miniina, mu'miniintii, oo fashilaaddii iyo sirtoodaanu faafinaynay iyo waxaanu ka sheegaynay barifurkaanu iyaga ku haynay, arrintaasi miyaanay ahayn hiil xaggiina aanu wax idinku taray? Faallaahu alle yaxkumu baynakum, dhexdiinna isaga ayaa idinkala xukumaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walan yajcala allaahu alla yeeli maayo lilkaafiriina, gaalo u yeeli maayo, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, waddo ay kaga adkaadaan alla u yeeli maayo. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah. Waa tilmaamihii ay leeyihiin munaafiqiintii, xaaladood baa laga sheekaynaya, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala bay khiyaamaynayaan, waxay kula mucaamilayaan sidii mid wax khiyaamayn karaya. Ilaahay lama khiyaamayn karo, wax kastoo ay wadaan wuu og yahay, waxay ku fakarayaan buu og yahay, shirqoolkoodu og yahay, mu'aamaladoodu og yahay. Marka waxay isku dayayaan iyagu inay wax khiyaameeyaan markay diinta la dagaalamayaan. Wa huwa khaadicum, allana waa dhakraya oo mukhaadacada ku samaynayaana, sida Imaam Albaqawi mufasiriintu ay sheegeen, maalinta qiyaame waa ka Ilaahay ku sheegay qur-aankiisa: yowma yaquulu munaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinu fiihi raxma wadaahiruhu min qibali lcadaab. Marka waxa weeyaan mu'miniinta ay ku dhex jireen iyo iyagaba nuur baa la siin doonaa. Marka nuurkaasi waa dee maaha maaragtay mid xaqiiqa ah, waxaa rabaa marka waa lagu kadsiinaya, haya socda, iftiinku soo socdo, markay marayaan jidkii salaad baa dam laga siinaya. Markaasina war waxaad yeeshaa nuurkan hadda xaggii dib ugu noqda, irjicu waraakum, xaggii adduunyada, faltamisu nuuran. Markaasaa nuurka laga keenay meeshaa qoladii dhaaftee socotee muminiinta way iskaga dhex jirteen, dee waa kala hadheen, waxba hadda idinku meelaha laga soo qaatay nuurka xagga shawiye. Marka mukhaadacada rasmiga lagu samaynaya waa taa, oo sifadaas waa khaadic, waa ismu faacil khaadicuhum. Ilaahayna laguma sifayn karo inuu khaadic yahay, oo sifaadka Ilaahay waxaa loo qeeya mar waxaa la yahay waa sifatu kamaal mutlaq. Sifada nafteeda waxay wadataa kaamilnimo mutlaq ah, waa la caliima, waa la xaya, waa la qadiir ah. Marna sifadu qeyd markay wadato oo ay qeyd wadato ayay noqonaysaa sifatu madx ay noqonaysaa, oo haddii la idlaaqana waa dami, oo waxay noqonaysaa wax la ceebay, khidaac. Masalan qur-aanka waxaad ku arkaysaa makri iyo istihzaa iyo khidaac Wayamkuruuna wayamkuru Allah, Allahu yastahzi'u bihim, yukhaadicuuna Allah wa khaadicuhum. Marka waxaa leeyahay Ilaahay la odhan maayo waa mustahzi, waa khaadic, waa maakir la odhan maayo, laakiin marka ay tahay fii muqaabalati man yafcaluuna dalik, kuwa waxaa samaynaya marka la qaabilsiinayo sifatu madxi bay noqonaysa, oo ciddii adiga mu'aamaro kugu wadda ee khiyaamo kugu wadda markaad banjariso oo wax ka adag keento, sifadaas marka waxay noqotay madxi ammaan bay noqotay. Saa darteed ba waxaa la odhanayaa Allaahu khayru lmaakiriin, yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Macnaha saas oo kale ayaa loo sheegayaa. Waxaa weeye marka macnahaasay salafkiina ay ku fasirayaan aayaadka. Waxaa kaloo Alla uu ka warramayaa sifaadkooda, waxaa ka mid a hadday salaadda u kacaanna waxay tukanayaan oo kusaala. Kusaala waa jamcu kaslaan. Marka kasalku waa wahsiga. Alcajzu walkasal farqi baa udhexeeya. Cajzigu waxaan qofku maba samayn karo, awooduma leh, oo wuxuu ka cawdubilaysanaya rasuulka, Allahuma inni acuudu min alcajzi walkasal. Marka kasalkuna waa wahsiga, wixii wuu qaban karaa laakiin waanu u dhaqaaqaynin, kasal baa la yidhaahdaa. Walaa yatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Markaa salaadda iman maayaan iyagoo wahsanaya mooyaane. Wakiila fayatuuna almanaakira fii nashaati wayatuuna asalaata wahum kusaala. Markay munkarka samaynaya iyagoo nashaad oo hime leh oo ordaya bay maaragtay wax kastoo munkara oo macaasiya munaafiqiinta ku degdegaya. Salaadda markay usoo dhaqaaqaana iyagoo jiitamayo oo maaragtay tacbaana ayay meesha imanayaan. Marka waxa weeyaan tilmaanta labaad waxaa weeye Ilaahay meesha kaga warramaya waxaa weye inay yihiin dad maaragtay kasal iyo wahsi u baabaashay. Waxaa ka mid a tilmaanta saddexaad ee Alla subxaana wa tacaala ku sheegayo waxa weeyaan inay istusayaan. Istus waxa la yihahda oo cibaada ay samaynayaan, hadday wax bixiya istihaadaan, hadday cibaadada samaynayaan, istus bay ka tahay, ha laydin arko, oo waxay naftoodana inay ku badbaadiyaan bay rabaanoo dee ila hadduu gaalnimo dib u caddaysto waa la dilaya. Wama intasabuu ila alislaami ilaa lisawni dimaa'ihim an laa tusaara. Yani waxa weye islaamnimo waxay ugu nisba sheeganayaan waxa weeyaan dhiiggooda inaan la daadin oo dhiiggooda ilaashadaan baa dantoodu tahay. Marka waa ri'aaguna waa shay aada u foolxun oo qofku camalkuu samaynayo inuu istuso khalqiga oo ha lagu arko iyo ha lagaa sheego, ismaqashiis waa arrimaha shirkiga khatarta ah. Man samaca samaca allaahu bih, waman raa'a raa'a allaahu bih. Qofka ismaqashiiya isagana waa la maqashiya, berito waa la fashilinaya. Qofka istusa ee dadka istusayana Ilaahay maalinta qiyaamu fashilinaya. Waana arrintaas markaa waa arrin markaa khatara u baahan acmaasha ikhlaas in loola yimaado oo qalbiga la hagaajiyo. Xadiid baa wuxuu ina rajula layacmalu bicamali ahli aljanna fii ma yabduu linnaas wa huwa min ahli الnaar, wa ina rajula layacmalu bicamali ahli الnaar fii ma yabduu linnaas wa huwa min ahli aljanna. Qof baa camal samaynaya, camalkaas daahirkiisa waxaa loo arka camalka ahlujannaha weeyaan, oo daahirkiisa wanaag buu ka shaqaynaya ka muuqda, laakiin waa ahlu naar buu rasuulku yidhi. Sababtu waxay tahay dee camalka uu samaynaya baan daacad ka ahayn, qalbigiisa waxaa ku jira waxyaabo kale, dana kaluu ku wataa. Qaarna waxaa laga yaabaa waxbaa ka dhacdhacaya macaasio ka muuqata, laakiin haddana waa iscilkaambeeya oo qalbigiisa iyahan baa ka buuxa oo waa ciishoonaya oo waxbaa maaragtay toobadkeen intaa ku jira. Marka waxa weeyaan umuuraha Ilaahay baa subxaana wa tacala la socda dadkan xaaladooda iyo waxa ka dhacaya Allah baa og. Qofku markaa inuu aada isu ilaaliyo oo iska ilaaliyo maxaan ku le waxa la istuska waa shay markaa loo baahan yahay. Munaafiqiintu marka axaadiisu aad bay uga warrantay. Salaadaha marka la eego, xadiis baa wuxuu tilmaamayaa waxaa ugu culus afqalu salaati cala almunaafiqiin waa salaatu alcishaai wa salaatu alfajri. Waxaa ugu culus salaadaha waa salaada subax iyo salaada cishaha. Haddii dadku ogaan lahayn waxaa ku suganna, hadday ogaan lahayn waxay ku iman lahayn xabad ku socod bay ku iman lahayn. Wuxuu rasuulku sheegay tilmaamaha munaafiqiinta markuu ka warramayo, waa kuwa maalintii galabkii intay iska fadhiyaan oo iska fadhiyaan oo qoraxda eegtaan, markay sii dhacayso, idaa kaanat bayna qarnay shaytaan qaama fanaqara arbacan.
Intuu istaago afar qubqub ka siiya. Laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, Ilaahay xusi maayaan wax yar mooyaane, buu ku sifaynayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintoodu markaa wax sahlan ma aha. Sifada kale dee laa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan macnaheedu waxa weeyaan waxay samaynayaanba hadday doonaan ha badnaadeene, mar haddaan ikhlaas jirin waa wax yar. Oo Ibn Cabaas baa saa ku fasiro, inamaa qaala dalik liannahum yafcaluunaha riyaan wasumca. Waxaa loo yidhi waxay samaynayaan wax yar, dee wixba lama aqbalin, waxay samaynayaanba waa istus iyo riyaa. Haddii intaa ay uga jeedaan Ilaahay dartiina wax badan bay ahaan lahayd. Intaa hadday wax Ilahay dartii uga jeedaan wax badan bay agtooda ka noqon lahayd. Marka waa tilmaamo aada foolxun baa Ilaahay ka bixiyay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, yukhaadicuuna Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala bay dagayaan oo dhagrayaan, wa huwa Allana khaadicun kii dhagraya weeye. Waidaa qaamuu, waidaa wakhtiga qaamuu ay istaagaan, ila salaati, salaada ay u kacaan, qaamuu way istaagaan, kusaala xaal ay yihiin kuwa wahsanaya, mutakaasiliin. Yuraa'uuna annaasa xaalayin kuwa isusaya dadka oo nebiga iyo saxaabada ay isusayaan oo salaaday tukanayaan. Walaa yadkuruuna Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala xusi maayaan, ilaa qaliilan, ilaa dikran qaliilan, xusid yar mooyaane wax kale xusi maayaan. Mu'miniintu waxaa laga qaadanaya mafhuumu lmukhaalafa, muminiintu inaanay sidaa ahayn iyagu, oo qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, iyagu salaadooda ku khushuucsan yihiin. Xagga dambena waxaa la yidhi waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadana way ilaashanayaan oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku ammaanay. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa, waa kaala ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Mudabdabiina bayna dalik, mudabdabiina xaala yihiin kuwa ku noqnoqonaya, bayna dalik labadaa dhexooda, kufriga iyo iimaanka. Oo addabdabatu alidiraab baa la yihahdaa, waa ruxanka, waa dad maaragtay xagga iyo xagga u jeeshileecaya marba oo aan sugnayn. Alam tara ana Allaha actaaka suuratan taraa kula mulkin duunaha yatabdabdabu wakilaha. Marka waa niman maxaan ku mutaxayiriin ah oo xagga iyo xagga gaalnimo iyo iimaankii bay ku dhex wareersan yihiin. Ibn Mascuud xadiid mawquuf waxaa laga soo guuriyey inuu tusaale ku bixiyey munaafiqa. Wuxuu yihi munaafiqa iyo mu'minka iyo gaalku saddex nin bay ka dhigan yihiin. Markaasaa meel webi ay ka gudbayeen, nin baa webigii intuu galay xagga kale uga booday, markaasuu webiga jiinkiisa kale dhinaca kale barbar kale u istaagay. Markaasaa kii labaad soo galay. Markuu dhexda marayey ayaa kii xaggaa dambe aan soo gelin weli baa la hadlo oo yidhi, war hir weyn baa soo socda, war biyo waa soo kordhaya, war ka soo noq, war ka soo noq. Kii xaggaasna markaasuu yidhi, war maye soo soco, habaqini kumay soo gaadhin weli, hirkii ma soo dhowee, soo eg. Markaasuu marra xaggeega, marra xaggeega, intuu baa la daymoonayey baa waxaa ku soo dhacay maaragtay hirkii biyaha ahaa, finish halkii ku qarqoomay. Kaa gudbay waa muuminkii buu yidhi, xaggaa uga oo soo gudbay, war hoy soo dhaaf intaan biyu ku soo gaadhin. Ka xaggaa dambe ka qayanayana waa gaalkii, waa rogmatay, ka soo noqo, ka soo noqo. Munaafiquna waa kaa baa la daymoon, intuu xaggii xagga jaleecayay baa biyihii la tageen. Marka macnahaasuu Ibn Mascuud uu ku fasiray. Xadiid baana macnaha u dhowo, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mathalu munaafiqi kamathali shaati alcaa'ira bayna alghanamayn tuciiru ilaa hada mara wa ilaa hada mara. Waa neef adhi ah oo laba adhi dhexdood joogta. Idaha maaragta qaar baa meelaha qaarkood intay kala garan waaya, markaasa adhigaa mise waa kaa, marra xaggay u cidaa, marra xaggay u cidaa. Marka adhigeedii bay garan lahday miduu yahay. Waa neefkaasoo kale. Marka munaafiq waa mudabdab, xagga iyo xagga marba dhinac buu jaleec, waa laba canku daaqoo mar munaafiqi gaaladu la shaxaya wax la cunaya, mar mu'miniintu wax ka la cunaya. Marka waa nooc khataroo qur-aanku aada uga warramayo khutuurada markaa bulshada uu ku leeyahay munaafiqu, waana sifa aada u xun. Alla wuxuu yihi mudabdabiina, waxaad ka xaalaynaysaa markaa yuraa'uuna annaasa, dadkay isu siiyaan, mudabdabiina xaalay yihiin kuwa ku wareersan oo noqnoqonaya. Waa ismu faacil, yani mutadabdabiina waxaa weeyaan bayna dalika, labadaa dhexdooda, bayna alkufri waaliimaan ayay markaa ay ku dhex wareersan yihiin oo ku dhex noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaai, laa hum ma ahaanin, ilaa haaulaai kuwaa kuwa loo aaneeyey mu'miniinta ku tirsan maaha oo loo nisbeeyey waaye, oo mu'miniintii kaa mid ahoo ay raacaan. Walaa ilaa haaulaa, walaa hum manay ahaanin Kuwa loo aaneeyey ilaa haaulaa'i kuwaas oo maxay ah gaaladii, labada midna dee si fiican uguma raacin. Waman axadka yudlil illaahu alla uu baadiyeeyo oo lumiyo, falan tajida lahu manka u heli maysid sabiilan, yacni jid aad ku hanuuniso oo aad xaqa ugu gaadhsiiso heli maysid baa lagu rasuulkii allow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda laa tattakhiduu lkaafiriina awliyaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta aadow, laa tattakhiduu lkaafiriina awliyaa. Oo Ibn Kathiir oo kale wuxuu leeyahay aayaddani mu'miniinta waxay ka reebaysaa in mu'miniinta sokadooda inta gaalada laga raaco musaadaqa iyo musaaxabo lala yeesho oo asraarta muslimiinta gaalo la siiyo, wa ifshaau axwaali mu'miniin albaatina, wixii qarsoon la siiyo. Marka walaha gaala in lagu xidhnaado, walaa waxaa jira alwalaa walbaraa wax la yidhahdo. Waluhu waa jeclaan iyo kalgacal iyo maxaba mu'miniinta kugu leh, waxaa xigta kuwa ah oo aad jeclaanaysaa, oo aad isku xidhnaanaysaa, oo danaha kala tashanaysaa, oo ummadda sirteeda ka warhaya waa qofka mu'minka ah. Gaalana baraa bay leedahay in laga bara qaato, laga baraa qaato. Wadaalika iimaan waa qeyb ka mida iimaanka. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi, almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah, walxubu fi llahi walbughdu fi llah. Yani guntimaha iimaanka meelaha ugu sareeya waxa weeyaan muminku muminka inuu jeclaado, gaaladana uu naco, in la naco gaalada oo laga baraa qaato. Oo baraa qaadashada gaaladu waa waajib, oo iyada qudheed waxay soo gelaysaa marka la tasniifiyo walaha ama gaalo la jeclaado ama lagu xidhnaado, mar xaaraan, mar gaalnimuu noqdaa, mar xaaraan buu noqonayaa, mar waxa weeyaan wuxuu noqonayaa waxa la yihahdo karaaha, axkaam shanta way soo gelaysaa. Mar wuxuu noqonayaa waxa la yihahdo dee mubaax oo kale ama jawaaz baabkii, oo la tacaamulka kuwa aynan colaad inaga dhaxayn. Laa yanhaakum illahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsidu, inaad wax kala iibsataan iyo inaad mucaamala wanaajisiiyo macaamil lala yeelan karo, oo ay baabkaana waxay yidhahdaan markaa tacaamulka iyo loola imanayo. Marka waxa weeyaan in la yska ilaaliyo oo aayaadka mu'miniinta aad looga digayaa ku xidhnaanshaha noocaas. Markaase weli waxaa la tilmaamayaa, yacni waxaad doonaysaan Ilaahay xujo uu idinku cadaabo inaad samaysataan, oo markaad ninkan cadowga ee gaalka ah aad jeclaato oo aad ku xidhnaato oo danaha ummadda iyo sirtaada aad siiso, oo isagii ay taa la yeelanayso, oo isagii uu hawshaadii maamulayo, ma waxaad doonaysaa wixii Ilaahay kugu cadaabi lahaa miyaad yeelanaysaa? Baa Qur-aanku leeyahy Alla subxaana wa tacala. Sultaanku wuxuu ku tilmaamay Ibnu Cabbaas, kullu sultaanin fi lqur'aani fahuwa xuja. Qur-aanka meel kastoo lafdigaa sultaan aad ku aragto waa xujo. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiintaadow, laa tattakhiduu lkaafiriina gaalaha ka yeelin awliyaa, xigto, ansaar iyo asdiqaa, min duuni muminiin, muminiinta sokodooda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaa yeeshaan lilahi alla u yeeshaan calaykum korkiina xaaluu ku suganya sultaan xujo. Markaad gaalo aad xigtaysanaysaan, ma xujo baad Ilaah u yeelaysaan, xujadaasoo mubiin cad, yani wuxuu idinku ciqaabo ah. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacala munaafiqiintu inay meel xun ay ku socdaan oo meel xun ay tegayaan baa Alla aayaddan ka warramaya. Oo saddex qolo ayaa ugu cadaab weyn aakhiro qiyaamaha Qur-aanku sheegay. Qolo waa munaafiqiintan oo Alla subxaana wa tacaala fi darki alasfali min annaar ku sheegay, meesha ugu hooseysa naarta. Fircoon iyo aalkiisina waa la sheegay. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawn ashadda alcadaab. Fircoon iyo aalkiisa waxaa gelaysaan cadaabta ugu daran, Qur-aanku halkaa uu ku sheegay. Waxaynu kaloo tegi doonaa Suuratu Lmaa'ida, qolyihii codsaday ee dalbay Nebiyullaahi Ciise ka doonay in xeedho raashina loo soo dejiyo. Dee Qur-aanku wuxuu sheegay qofkii beeniye markaan soo dejiyey xeedhada oo rumayn waaya, innii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacdu fainii ucadibhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. Yani waxaan cadaabaya cadaab aan caalamka unkao dhan aan cadaabin. Markaa saddexdaa qolo Qur-aanku si aada ayuu cadaabkooda u sheegay. Marka Alla wuxu uhi ina almunaafiqiina munaafiqiintii fi darki Meeshii hoose ku sugan yihiin dark, addarak iyo addark labada waa la akhriyay, waa laba luqo, kadacni iyo dacan iyo annahar iyo nahar sida loo yidhahdo kale. Marka fi darki ay fi abaqati, dabaqadii bay ku sugan yihiin alasfalihi hooseysay, hoosnaynta badnaydoo darak waxaa loo yihi ama darki loo leeyahay waa mutataabic oo wax isdaba socda, oo marka jannada laga hadlayna waa darajaad, kor baa loo socda, darajaad sare. Xagga naartana waa darakaat. Darakaadku marka waxa weeyaan waa wax kala hoos hooseeya oo mutadaarik iyo mutataabic isdaba socda oo qaarba qaarka ka soo hooseeya weeyaan. Marka meesha hoose ku jiraan, fi darki bay ku sugan yahay alasfali hooseeyey, min annaari, naar xaalu ka ahday darkigaas, naar xaggeed. Walan tajida, heli maysid, lahum lihaulaai almunaafiqiin nasiiran ay naasiran, cid u helisa u heli maysid. Oo waxay leeyihin darakaadka jahannamo jahannama u sarraysa, uma alxutamaa ku xigta, uma saciira, uma saqara, uma aljaxiima, uma alhaawiya bay yidhahdeen. Siyaabahaas baa kala hooseyn bay ku leeyihin magacaanteedu, yani mufasiriinta qaarkood. Ila aladiina taabuu, marka waxaa laga soo reebayaa dee qofkii toobad way furan tahaye, isagoo munaafiq ah qofkii soo noqda ee Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u soo noqda, oo marka afar shay ayay aayaadku tilmaamayaan. Way toobad keeneen oo Ilaahay bay subxana wa tacala u soo noqdeen, wayna hagaajiyeen camalkoodii oo waxay hore u xumeeyeen bay ka toobad keeneen, oo wasakhdii nifaaqay iska maydheen, oo odhaahdii bay ka run sheegeen, oo ammaanadii iyo camalki waxay qabanayeen bay ka run sheegeen, oo balan oofintii bay ka run sheegeen, oo daacad bay u noqdeen diinta Ilaahay, iyo inay qabsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo toobadkeenka iyo camalkoo la hagaajiyo. Waxaasoo dhan waxay uga jeedaan waa Ilaahay raaligelintiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay raaligelintiisa waxa weeyaan. Ikhlaasna way la imanayaan. Qodobka afraad, diinta Ilaahay bay u gooni yeelayaan, keligii bay caabudayaan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka waa cibaado ikhlaas, Ilaahay keligii bay u khaalis yeelayaan diinta. Faama aladiina aamanuu biallahi wactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmati minhu wa fadlin wayahdiihim ilayhi siraata mustaqiima, waa ka Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooyaane oo taabuu toobad keenoo nifaaq ka toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey camalahum, ama aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeen, wactasamuu qabsaday billaahi alle subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaaday oo tala saartay, wa akhlasuu u gooni yeelay diinahum diintoodana lilaahi alla u gooni yeelay oo aan cid kale shirki la wadaajin, fa ulaa'ika kuwaa la soo sifeeyey ee tilmaamahaas lihi maca almu'miniina mu'miniinta macooda ay ahaan doonaan. Wa sawfa wakhti dambe ayaa yu'ti illaahu alla uu siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran buu siin doonaa, oo yani iitaagu dee actaa ficilka actaa kale macna taado laba mafcuul bay qaata. Muminiina mafcuulka koowaad weeye, ajran mafcuulka labaad, ajarkaasoo cadiiman weyn. Marka waa jannadii waxa Ilaahay siiyey khayrka ah. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun, waa kaa la yihi subxaana wa tacaala. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Alla subxaana wa tacaala qofkan bani aadamkaa cadaabkiisa uu cadaabayo dee waxba ku fali maayo, oo haddii Alla subxaanahu wa tacaala uuna u cadaabo addoonka, dee mulkigiisa cadaabiddaasi waxba korin mayso. Hadduu ciqaabtiisa iskaga tago ka tagana, sultadiisa wuxuu leeyahy waxba ka nuqsaanin mayso. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu soo dejiyey kitaab, rusulna waa soo diray, jannana wuu samaystay, naarna waa sameeyey. Marka waxa wey qofki inuu ilaashado isagu naftiisa uun naarta uu ka badbaadiyo, janno suu heli lahaa, waa arrin markaa qofka laga doonaya inu la yimaado. Marka Allah wuxuu muujinaya halkan inaanu dan badan ka lahayn cadaabidda. Haddaad Ilaahay rumaysaan oo shukrinaqa la timaadaan oo toosnaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu idin ballan qaaday buu idin siinaya wey. Maa yafcalu Allahu, oo shukriga waxaa la yihahdaa Ilaahay waa wa kaana Allahu shaakiran baa lagu dambeysiyey tacqiibka aayadda, waayo shukrigu marka uu xagga Alle noqonayo, Alle waa shakuur waana shaakir, labadaba waa laba asmaa'i. Addoonka marka uu Ilaahay rumeeyo oo camal wanaagsan la yimaado, baa Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa wixii si yaraa wax ka badan, wuxuu yaraa uu leeyahy wax ka badan baa lagu abaalmarinaya. Wa huwa shakuuru falan yudayica sacyahum laakin yudaacifuhu bilaa xusbaani maa lilcibaadi calayhi Xaqun waajibu huwa awjaba alajra alcadiima ashaani, kalaa walaa camalun ladayhi daa'icu in kaana biاlikhlaasi walixsaani, in cudibuu fabicadlihi aw nucimuu fabifadlih. Marka Alle dee waxa weeyaan cadligiisay ku socdaan markuu naaray qofka naar geynayo, waxa weye fadligiisa ayay ku socotaa markuu janno geynayo. Marka camalka Ilaahay ka lumin maayo, waa shakuur oo waxaad la timee wanaagsan aad samaysay Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinaya. Qaarkood mufasiriinta in shakartum wa aamantum taqdiim iyo taakhiir baa ku jirto. Dee waxay leeyihin shukrigu qofka anfici maayo haddaan iimaan la helin. In aamantum wa shakartum, haddii aad Ilaahay rumaysaan oo iimaan laydinka helo oo aad shukri naqdaan, waxa weeya ma Ilaahay ku fali maayo, laa yucadibukum Allah, alla idin cadaabi maayo. Maa maxaybaa istifaamku markaa waa maadu istifaamiye ka dhig oo waana mafcuul muqadam oo yafcalu baa ku camalfalaysa. Waayo markaa Ilaahay qof addoona ku fali maayo cadaabid, oo cadaabku dee waxa weeyaan intiqaam darteed Alla u samayn maayo arrintaas. Macnaha waxa weeyaan dee haddaad wanaagsanaataan adaa naftaada wanaag, haddaad xumaataan adaa naftaada xumaatay. Maa maxay baa yafcalu Allahu Alla uu ku samaynayaa bicadaabikum cadaabkiina in shakartum, haddii aad shukri naqdaan, wa aamantum, Alla aad rumaysaan, ay macnaha laa yucadibkum Allah. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday shaakiran, Alla shukri badan buu ahaaday oo mahad celiyo addoonkiisa wuxuu sameeyo ka abaaliya. Caliiman buu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala, Alla ogaal badan oo cidda mudanaysa in maaragtay la abaal mariyo oo wax wanaagsan la siiyo Alla og weeyaan. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Laa yuxibu Allahu, Alla ma jecla, aljahra kor u qaadi, bisuu'i xumaanta kor loo qaado, min alqowli xaalu iyo odhaha waxaa xumi, ilaa man, ilaa jahra man mid kor u qaadkiisa mooyaane, dulima la dulmiyey. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan, caliiman alla ogaal badan. Marka mar kasta waxaa dadka lagu tarbiyeynayaa inay dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa la faraya. Marka wixii odhahaya xun inaan la ogolayn baa aayaddu tilmaamaysa. Hadalka xun, ficilka xunina waa la mid. Ficilka xun iyo hadalka xun in la iska ilaaliyo oo qofku marka in waxaa laga reebayaa ilaa man dulim, yani ilaa man dulim istinaa inaad mutasil ka dhigto oo Ilaahay wax xun in kor loo qaado ma jecla jahriga noocana mooyaane. Kor u qaadka qofkii la dulmiyey wuxuu kor u qaadayo oo hebel baa dulmiye oo kale yidhahdo, ama in laga dhigo isnaaga munqadicina waad heli kartaadoo Ilaahay ma jecla in xumaa kor loo qaado ilaa walaakin man dulima, qofkii la dulmiyey, falahu ljahru, kii isagu la dulmiyey ee dhibaato loo geystay inuu isagu kor u qaado way bannaan tahay. Marka waxa weeyaan dee dulmigu qofkii la dulmiyey waxaa u bannaan inuu qofkii dulmiyey meeshii ama maxkamad ama ciddii wax uga qaban karta, hebel waa dalamanii fulaan, waa ninka hebel waa dulmiya, ha laga qabto, maxkamaddu ka hor sheegto, ciddii wax uga qabanaysa u sheegto, arrintaas way bannaan tahay. Qaarkood maxay leeyihin inuu habaaro yaa u bannaan, oo Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu an yadcuu axadu cala axad ila an yakuuna madluuman fainahu qad arkhasa lahu an yadcuu calaa man dalama. Ilaahay qof inuu qof habaaro ma jecla inuu yahay qof la dulmiyey mooyaane, oo kaasi ruqsu haystaa. Ila waa kii rasuulku lahaa war iska ilaaliya dacwat lmadluum, qofka la dulmiyey habaarka iska ilaaliya, waayo isaga Ilaahay dhexdiisa xijaabma dhex yaalo, horaa laga aqbalaya. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Marka ducadaas oo habaarka ducaysanaya, allahuma acinnii caley, alla iga hiiliyo, allahuma istakhrij xaqii minhu, ilaahu xaqayga iga soo saar qofkan, iyo inuu caynka wax dhibaataa ma leh. Qaarkood shatmiga naftiisa hadduu qof qof caado, dee waxay leeyihiin intuu yidhi inuu ku yidhaahdo waxa weeyaan way iska bannaananaysa, oo labadii iscaayay maa qaala bay leeyihin, almustabaani maa qaala facala albaadi minhumaa xataa yactadiya almadluum. Marka dulmiga kii wax bilaabay baa kiis kale, ilaa uu kan la dulmiyey tacadiyo xadgudbo oo ka badbadiyo oo dhaafo mooyaane, asalka ninkii xumaha sameeyey baa iskale. Marka qofkii qof dulmiyey inuu xumihiisii sheego isagaan ku talax tegaynin, waa i dulmiyey, saasuu ii geystay, way iska bannaantay.
Waa kii xadiidku ah matlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii hantiilaha ahaa ee deynka lagu lahaa, ee deynkii lagu lahaa meermeerinaya, taas waxay waa dulmi bu rasuulku, waa dulmi. Qof baa qof deyn ka qaatay, xoolihii wuu iska bixin karaa, wuu haystaa, markaasuu meermeerin warwareejinaya, ma rabo inuu iska bixiyo, waa dulmi buu yidhi. Wuxuu banaynayaa kaa inuu ka hadlo iyo weliba inuu xidho oo yidhaahdo ninka maxkamad gaaro la xidho, ninkaa deynka kule bixin waayey xoolahan haysta, yidhahda ninkaas way dulmiye, waxay igu qaaday, waa kawa kaa uu ka hadli karaa. Mujaahid oo kale wuxuu ku fasirayaa qudhiisa aayadda, wuxuu leeyahay waa dayfkii, waa ninkii soo martiyey, cid soo martiyey. Ile martidu diyaafadu waa waajib hadday meel miyiya tahay, baadiye ah, bahgooye, cid kale aanan joogin, meel cidla ah oo dee cid meel wax ka gatay iyo meel dad ka dhex galay aanan jirin, haddii qof kuu soo hoydo dee waa waajib inaad wax siiso, wixii aad lagu cunaysa meesha ku hayso baad wax ka siinaysaa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kilaa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Marka waa waajib dayfku. Xitaa xadiid baa jiray rasuulka ilaahdow markaadna dirto meelaha hawl dacwada dadka loo diro dee ay qabanayaan, dad baan ku soo degnaa, markaasayna qadiyaan. Markaasaa wuxuu yidhi fain lam yafcaluu fakhuduu minhum xaqa adayf alladii yanbagii lahu, ka qaata xaqaa ku leedihiin ka qaata. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Marka waxay leeyihiin taa qudheedu ninkii intuu ninka soo martiyey dee qadiyey inuu hadhow ka hadlo yaa fulaanun asaa diyaafati, war nin baas baan xalay uhoydado, mid baa kaa waa iga seexday ninkaas, inuu ka hadlo yidhaha waa iga seexdayoo saasuu ii galay, way bannaanta. Sababtu waxaa weeyaan dee xaquu ku lahaa buu ka qadiyey, xaqiisii waajibku u lahaa baa meesha ku maqan, waa xalaybu ku lahaa. Marka ka hadalkiisu arrintan a'immada maaragtay rag qaar baa ku fasiray aayadda sida Mujaahid oo kale, aduu cid kasta oo dulmani ciddii wax u qabanaysa ama ciddii waa u bannaan tahay inuu hadli karo. Laa yuxibu allahu, alla ma jecla aljahra dhawaaq, jahra alamra yajharu jihaaran idaa rafaca sawtahu baa marka koruqaadka inuu kor u qaado oo bisuu xumaanta, oo yuxibuna waa min axab oo rubaaciya. Alla ma jecla in xumaa kor loo qaado min alqowli xaal uu yahay suugaasi shaygaa xuma odhaahuu yahay, ilaa man calaa xadfi mudaaf ka dhigoo ilaa jahra man mid maaragtay jahrigii dhawaaqii dulima la dulmiyey mooyaane. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan, caliiman alla ogaal badan bu Allah subxana wa tacaala. In tubduu khayran aw tukhfuu aw tacfuu can suu'in faina allaha kaana cafuwan qadiira. In tubduu haddaa muujisaan khayran khayrka haddaa muujisaan oo sadaqadii qofkii faqiirkaa sheegaysaan si calana u siisaan, aw mase tukhfuu aa qarisaan oo si sira u bixisaan, aw tacfuu cafidaan qofkii idin xumeeyey can suu'in xumihii aad ka cafidaan, fa ina allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla dhaafid badan, qadiiran alla awood badan oo kari kara ayuu ahaaday alla subxana qudro badan. Marka waxa weeyaan dee qofka muslimka had iyo goor waxyaaba diintu waxay ku tarbiyeynaysaa waxba wuxuu ka sii fiican yahay. Marka horta wixii khayr ah hadda cumuum waa khayran dee waa nakiro fi siyaaqi shardi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Adoo waa la odhan karaa sadaqadii, waa la odhan karaa, waa la odhan karaa khayr oo dhan wixii la qabanaya waa la odhan karaa. Inkastoo lafdigaa khayr rag badan ay ku fasirayaan dee maal, qur-aankuna maal khayr waa ku sheegay, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Khayrka macnaha waa maalka, dadku aad bay u jecel yihiin, qur-aankaa sheegay. Marka haddii aad sadaqa bixinaysaan waxa weeyaan oo aad muujisataan iyo haddaad qarstaan labadooda waa fiican yihiin, mid walba waxa weye waa shay bannaan oo suuratu Baqarana ku soo marray. Xagga dambe oo tacfu can suu'in, ciddii markaa ku xumaysay meeshaad ka sheegi lahayd waxaa la soo sheegay way bannaan tahay qofkii la dulmiyey inuu ku hadlo xumihii sheego. Maxaase ka fiican? Waxaa ka fiican inuu qofkii iska sabro, iska aamuso, iska daayo oo iska cidna aan wax u sheegin ayaa fiican. Oo ninkii xadiidkii saxiib Abu Daawuud ku sugnaa, nin baa rasuulka u yimi, rasuulka ilaahdow jaarkii baa i dhibay buu yidhi, aad ii dhibo nafsuu kay keenay. Markaasuu rasuulku yidhi idhab fasbir, warooda iska sabir. Markaasuu ku soo noqday, isbir, iska sabir, iska tag, laba jeer. Mar saddexaadka haddana ku soo noqday mar dambe. Marka intii hore rasuulku wuxuu farayay maxay? Inuu sabro oo isaga adkaysto oo iska dulqaato.
Mar saddexaadku wuxuu uhi ruuxaad yeesha hadday saa tahay, alaabta guriga ka soo saaroo bannaanka soo dhigo. Oo marka la yaa ku soo saarayna, ninkaa jaarkaa baan u adkaysan kara dhibkiisa. Ninkii waa soo saaray alaabta, bannaanku soo dhigay. Fajacala annaasu yalcanuuna. Markuu yidhaha war maxay saa ku galay hebel, inkaari kugu dhacday, habaar buu qabaa kaasi. Ile dadkii moogtay facala Allahu bihi kada, Ilaahay saa u gala ka. Dee kiina waa maqlay halkuu fadhiya, ile guriga kama fogey. Isagii buu yimi, wuxuu wareedhe, waxaad yeeshaa guriga ku soo noqo maanta ka dabadow, reerkayga wax dhib oo damba kaaga iman mayse, soo noqo, alaabta soo xare. Markuu arkay habaarka ku socda iyo waxa ku socda. Marka xadiidku dee xaggiisa hore rasuulku marka hore wuxuu farayay maxay? Inuu iska dulqaato oo sabruu farayey. Markii dambena wuxuu u bannaanaa oo inuu hadlo ah oo xumihii qofka sheego ayaa markaa ayadu tilmaamaysaa. In tubduu, haddaa muujisaan, khayran, khayr aa muujisaan, aw amase tukfuu aa qarisaan, aw tacfuu aa cafidaan, ciddii can suu'in xumi aa cafidaan oo ciddii wax idinkaysa cafidaan. Qaarkood jawaabtii falcafwu awlaa wa aslaxu lakum, cafiga ayaa awla ah, kaasaana idiin habboon, oo jumlada dambena jawaabtaa qadaran tacliil looga dhigo. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla dhaafid badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala, oo haddaadna wax u dhaaftay Ilahina waa ku dhaafaya, qadiiran waa qaadir alle awood badan wey alle subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yakfuruuna billahi, ina aladiina duulka yakfuruuna ka kufrinaya billaahi alle ka gaaloobaya, wa rasuulihi rusushiisa ku gaaloobaya, wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi alle iyo wa rasuulihi rusushiisa kala geeyaan, wayaquuluuna odhanaya nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin, rususha qaar ka mida baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, barhkeena waanu ka gaaloobaynaa bar ka mida rusushii, wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika labadaa dhexdooda iimaan ay rumeeyaan iyo gaalnimay ka gaaloobaan sabiilan waddo inay ka yeeshaan. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkaafiruuna gaaladii weeyaan xaqan dhab ahaan iyagaa gaalo u ah. Wa actadnaa waanu diyaarinay lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa cadaaban cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan wax ihaaneeye wax duleeya. Halkan waxa weeyaan Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa nimankii gaalada alyahuud waannasaara, dii munaafiqiintii laga soo sheekeeyey, yahuud iyo nasaara iyo Allah subxaana wa tacaala aayaadkan kaga warramaya. Oo maqsuudku aayadda waxaa weeyaan kala saaridda rususha la kala saaro oo leeyahay rasuul hebelna waan rumaysnay, hebelna waan diidanahay, inaanay bannaanayn, oo hal rasuulkii ka gaaloobaa inuu gaal yahay hadduu inta ka o dhan rumeeyo, hal rasuul diido inaanay waxba ka jirin iimaankiisu baa Alle aayaddan kaga warramaya. Oo markaa yahuuddii dee waxay yidhahdeen waxaan rumaysannahay rusul oo dhan waan rumaysannahay marka laga reebo Ciise iyo Nebiyullaahi Moxamed. Kuwii kiristaankaana waxay yidhaahdeen rususha wixii ka horreysay Ciise oo dhan waan rumaysannahay, Ciisena waa rasuulkayagii. Waxay diideen Nebiyullaahi Moxamed. Marka waa kuwa noocaasoo yani nebigaas ay diidayaan oo dee yahuuddu xasad baa ku kalifayey, wax kastaabaa ku bixiyeen, hawa nafsi naftoodu waxay jeceshaha ku bixiso, xaasidnimaa ku bixiso, casabiyad iyo carab baa laga keenay, annaguna waxaanu ahayn banu Israa'iil baanu ahayn, wuxuu doona ha ahaado waxaa ku bixiyey. Waxa weeyaan rasuul laga gaaloobay waa gaalnimo, wax allaale wixii kale uu la yimaadaana waxba u tari mayso, waxba laga aqbali maayo. Oo kala saarka rususha la kala saaraa wax markaa soconaya ma aha. Taasaa Allah uu ka warramaya ina aladiina duulkii yakfuruuna gaaloobaya billahi alla subxaana wa tacaala ka gaaloobaya, wa rusulihi rusushiisa ka gaaloobaya, wayuriiduuna doonaya an yufariquu tafriqatun bay doonaya, yuriiduuna tafriqahum ama tafriqatahum, oo anta masdariyada iyo ficilka laga shiilaya fii mowdici nasb mafcuulkii yuriiduuna doonaya, yuriiduuna tafriqatahum doonaya bayna Allahi alla iyo wa rusuli inay kala tafriq kala kaxeeyaan. Wayaquuluuna odhanaya nu'minu bibacdin, bar baan rumaysannahay, sida yahuuddu leh intii Muuse ka horreysay baan rumaysanaya Muuse, wa nakfuru waanu ka gaabana bacdin, oo Nabiyullahi Maxamed iyo Ciise ba u gelin. Wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika labadaa dhexdooda iimaan ay kulli la rumeeyo iyo gaalnimo kulli laga gaaloobo dhexdooda inay madhab ka yeeshaan, sabiilan waddo ka yeeshaan, sabiilan macnaa madhaban yadhabuuna ilayhi, diinan yaslukuuna ilayhi. Jawaabtii inna, khabarkii inna waa jumlada dambe. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay hum iyagunba alkaafiruuna gaaladii ah xaqan dhab ahaan Ayay maaragtay gaalo u yihiin. Oo xaqan waa masdar mu'akid limadmuuni aljumla, jumlada madmuunkeeda ayaa lagu akidaya, caamilkuna waa xadfan yahay. Oo wain tu'akid jumlatan famudmaru caamiluhaa wa lafduhaa yu'akharu wakilaha. Marka waxa weeyaan hadalkay adkeynaysa xaqan oo axaqu xaqan, macnaha waxaa looga jeedaa haddiiba tawahum iman karo, la odhan karo nimanka iimaankoodu armaa wuxuun ka jiraan, iimaannimadu wax ka jiraan, xaqantaasa ka shartay meesha. Haddii waham soo geli karo, ismoodsiis nimanku wuxuun ay rumaysan yihiin iimaan muctabara sharci inuu jiri karo, haddii ay qalbigaa ku soo dhacdo, xaqan baa meesha ka saartay, dhab ahaan bay gaalo u yihiin baa Ilaahay subxana wa tacala. Waactadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaalada, alyahuud wanasaara iyo keyrkoodba, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan ay daa ihaanatin, wax ihaanu saaxiib. Wati ilahi ila waduribat calayhim aldillatu walmaskana. Waaladiina aamanuu billahi wa rusulih, waaladiina dadkii aamanuu billahi alla rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, walam yufariquu aan kala kaxayn bayna axadin axad, axadkaasoo minhum iyaga ka mid ah rususha dhexdooda aan kala kaxaynin, ulaaya kuwaas sawfa yu'tiihim alla wuu siin doonaa ujuurahum, mushqaayadoodii abaalkooda ayuu siin doonaa. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday gafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman alla naxariisto Allah subxana wa tacala. Haddii laga soo warramay kuwii kala saaray ambiyadii rusushii oo yahuud iyo nasaare iyo keyrkoodba, oo ambiyadii qaarna rumiyey qaarna diiday, mu'miniinta dowrkoodii baa laga sheekeynaya. Marka kuwa Ilaahay rumeeyey, aamanuu billaah, wax kastoo Ilaahay naftiisa kuga warramay rumeeyeen, wax kastoo khabar oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay bay rumeeyeen, axkaamtii rumaysan yihiin. Aamanuu billaah, Ilaahay bay rabbinimaysa u rumaysan yihin inuu yahay Allaha maaliga ah oo samaawaad iyo dhul iyo adduunka o dhan maamulay rumaysan yihiin. Waxay rumaysan yihiin Allah inuu yahay Allaha cibaado mutaysta oo cid cibaado lale inaan jirin bay rumaysan yihiin. Sifaadkiisa iyo asmaada yani qur-aanka iyo axaadiidta ku timi ayay Ilaahay subxana wa tacala u rumaysan yihiin. Kuwa noocaasi oo rusushiina walam yufariquu bayna axad, lafdiga axad bayna waxaa loo gelinaya waxaa weeyaan dee waa axad, waa lafdi caam ah ereygaas oo mudakar iyo mu'anath iyo tasniya iyo jamc waxna way soo gelayaan. Marka bayna arusuli lama odhan, walam yufariqu bayna arusul. Marka axadkaasa kaga filanba, axadku lafdi caama weeyaanoo waxna ku hoos jiraan. Marka rusushiina aan kala geynin ee waxa weeyaan aamanuu bijamiic, aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbi waalmu'minu kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Marka way rumeeyeen oo wax farqiga may samayn. Kuwaas Ilaahay wuxuu siin doonaa abaalkooda ayuu siin doonaa. Allahna waa alla ghafuura oo dembi dhaaf badan, alla naxariistay. Waaladiina dadkii aamanuu billahi alla subxaanahu wa tacaala rumeeyey, wa rusulihi rusushiisii rumeeyey, walam yufariquu walam yufariquu aan kala kaxaynin bayna axadin ay bayna rusuli, rusushii axadkaasoo min iyaga ka mid ah oo dhammaantood rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi sawfa simaan dambe iyo waqti dambe, xarfu tanfiis baa la yihahda, yuutiihim ujuurahum, alla uu siin doona abaalkooda oo camalka saalax iyo qowl wanaagsan wax badan uu siin doona. Wa kaana allahu alla wuxuu aday gafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman alla naxariisto alla hada. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim, yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlukitaabi, ahlu kitaabku waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad ku soo dejiso calayhim korkooda kitaaban, kitaab aad ku soo dejiso, kitaabkaasoo min asamay sama xagga ka aaday. Faqad sa'aluu way su'aaleen Muusa, nabiyullaahi Muuse, akbara wax ka weyn min daalika, su-aasha kitaabka ah la soo dejiye wax ka weyn bay su'aaleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina allaha, alla subxaanahu wa tacaala natus, jahratan ru'yatan natus, arag, araggaasoo jahratan caddaan ah. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, danabkii ayaa qabtay, oo annaaru naasila ayaa Ilaahay ku qabtay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigay la yimaadeen sababtii. Uma dabeetana ittakhaduu way yeesheen alcijla, dibigiina ilaahan macbuud bay ka yeesheen, min bacdi maa muddo kadib jaa'a-athum ay u timi albayinaatu, aayaadkii cadcadda ay u yimaadeen. Facafawnaa waan cafinay, can daalika dembiga waan ka cafinay. Wa aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, sultaan xujo ayaan siinay, sultaankaasu mubiin cad. Ayaddan iyana waa tasliyo, rasuulka ayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la sabir siinaya oo gaalada dhibaatada kaga imanaysa.
Iyo su'aalahay weydiinayaan iyo waxay ku hadlayaan ayaa sabirsiin laga siinaya. Waxaa la leeyahay waxbaa ka horreeyey, maxaa lala soo maray nimanka kuwa hadda kula jooga waxaa kula hadlayaan, maxaa Nabiyullaahi Muuse ay kula hadleen, maxay dadka soo mariyeen? Marka dib baa loo leeyahay, loo tusaalaynaya taariikhii wixii dhacay oo hore oo nimankan ummaddan qaldan dhibkii laga soo maray baa looga warramaya. Marka waxyaaba ay su'aalayaan waxaa ka mid ah in kitaab samada looga soo dejiyo. Marka dee arrintaa arrin cusub maaha, kitaab soo dejiyo ay su'aashay keeneen wax ka daran bay weydiiyeen Nabiyullaahi Muuse baa la leeyahay, oo weligood bay odhan jireen lowlaa unzila, ma la soo dejiyo kitaabka, ma rasuul ma malag lagu soo dejiyo, masan la yeelo. Gaaladu markaa waa isku nooc. Marka waxaa la leeyahay Muuse waatay weydiiyeen wax ka weynoo, waxayba yidhaahdeen, waatay yidhaahdeen bal Muusow meeshaad waxyiga iyo ka qaadanayso bal aan kula ogaano, oo 70 waatay raaceen. Markii Nabiyullaahi Muuse dee uu nabigi Alla la hadlay, ile kaliimullaahi buu ahaaye, ba waxay yidhaahdeen dee adun baaba Ilaahay la sheekaysanayee, annaga arrintaas naba gashaba, oo maxaa rabtaan? Arina Allaha jahra, Ilaahay subxaana wa tacaala arag caddaan oo indhaha aan ku arkayno waa inaanu isha ku dhufannaa. Taasay ku hadleen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku qabtay ee waxaa la yidhaahdo asaaciqa. Saaciqadu annaaru naasila, naar ku soo degtay oo waa baalka le danabka, oo dulmigii iyo tacanudkii iyo afxumadii waxay ku hadleen baa Ilahay saa u qabtay. Marka iska calaacalay soo maray Nabiyullaahi Muuse oo maaragtay tuulikunaa bimaa facala sufahaau mina, marka badan Qur-aanka uu kaga warramay. Dabeete waxay yeesheen baa laga warramay. Waxay kaloo samaysteen inay dibigii Muuse Saamir u abaabulayna waatay ilaah ka dhigteen, iyagoo xujooyinkii cadcaddaa ay haystaan. Waanu cafinay, facafawna. Marka cafigaana Baqraynu ku soo marro, de waxa weeya waa toobadkeenkii toobadda laga aqbalay. Waxaa lagu cafiyey fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaab raxiim. Isla ayaa la yidhi ordoo madaxa isla gala, markaasaad toobadiin waa halkaa. Markay taa la yimaadeen baa Ilaahay subxaana wa tacala toobadka. Marka waxaa loo sheegay rasuulka wixii laga soo maray nimankan Yahuudda, wixii taariikh ahaa. Marka Alla wuxuu uhi yasaluka, waxay ku su'aalayaan ahlukitaabi, ahlukitaabku, an tunazila, inaad ku soo dejiso, calayhim korkooda, kitaaban, kitaab ku soo dejiso, kitaabkaasoo min asamai, samaxay ka aday. Faqad sa'aluu, way weydiiyeen Muusa, oo gaalada nafteedu, reer Quraysh naftoodu, dee su'aaluhu waa wax iska furan bay ahayn gaaladu. Waatay ku yidhaahdeen waynu u tegi doonaaye, lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatu min nakhiil. Meeshan Jasiiratul Carab baan joognaa oo dhulkan de Xijaaz iyo dhulkaasay joogeen, waa dhulka maaragtay qaaxirka oo abaarta iyo waa buuro muruxsan iyo dhul ciid ah, burciida oo aan dhirba saas lahayn, dhulka noocaas oon biyo lahayn oo omos oo mana ah. Marka waxaanu doonaynaa in saan kuu rumayno dhulka horta ila biyaa ka soo saar, janno iyo beero, guryo beero oo fiicfiicanna oo timirtii waa inaad haystaa oo dhexdeedana biyo saa u duulayaan, aw tusqida asamaa, ama samada xagga bal sama ka soo yarid ya kamaa zacamta calayna kisfa, qayb samada ka mida bal soo daayo wuxuunan ka arag waxay ku hadleen, aw taatiya billaahi walmalaa'ikati qabiilan, adiga bal Ilaahayna kaale oo kaa waxay ku hadlayaan. Waa ka marka dambe loo odhanaya qul waxaa tidhahdaa subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula, anugu wax kale miyaan ahay, bashar bani aadama oo Ilaahay u waxyooday may wax kale ahay, anigu waxaana sheegaysaan anu maana samayn karaa. Marka waa dhaqan dee gaalo oo dhammi inay arrimaha noocaasa la timaado. Faqad sa'aluu, way weydiiyeen Muuse, Nabiyullaahi Muuse, akbara, wax ka weyn, min daalika, arrintaa kitaab soo dejin wax ka weyn bay weydiiyeen. Oo maxay tahay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen arina Allaha, alana tus, jahratan, oo nactu masdar maxduuf ka dhigo, ru'yatan, aragna tus, ru'yadaasoo jahratan caddaan ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu, ciqaabtii ama dhimasha qabatay ama naasila, naartii soo degtay, bidulmihim, bisababi dulmihim. Uma faaxyaynaahum, waa soo nooleen markii dambe. Uma ittakhaduu, way yeesheen, alcijla, dibigiina ilaahan bay ka yeesheen, min bacdi maa jaa'athum bayinaat, ay min bacdi majiil bayinaat, markii ay xujooyinkii caada u yimaadeen. Aabbayaashood baa laga sheekaynaya. Facafownaa, waan cafinay, can daalika, arrinkaas iyo dembigay ku dhaceen markay toobad keeneen. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, sultaan, xujo ayaanu siinay, Xujadaasoo mubiin cad oo aayaadkii sagaalka ahaa iyabaa loo jeeda. Warafacnaa fawqahum utuura bimiihaaqin. Warafacnaa, waanu kor yeelnay markay inay axkaamtii iltizaamaan markay diideen, fowqahum korkooda atuura, buurtii baanu korkooda saarnay, dulkeennay, bimiihaaqihim, binaqdi miihaaqihim, ballankoodii markay buriyeen. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: udkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala, sujadan saajidiina xaalaad tihiin. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, lahum iyaga: laa tacduu, ha gudbina, fi sabti, sabti ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa, waxaanu qaadnay, minhum xaggooda xaalu ka ahaaday, miihaaqan, ballan iyo caadi baanu qaadnay, ballankaasoo khaliidan adag buu ley Alla subxana wa tacaala. Marka xaqa markay diideen oo dhaga adaygeen, waa ti Ilaahay subxaana wa tacaala uu buurta dul keenay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Buurtii baa la dul keenay oo la yidhi: war dhegaysta, waa idinku soo dayaynaa buurta, haddii kale toobad keena. Dee samicnaa wa atacnaa waatay yidhaahdeen. Marka ka inay sii hobanayso meel fadhiisanaysana, samicnaa wacasayna, ka baxnay warkii. Marka nimanka noocaasoo markay ballankii buriyeen baa Ilaahay dul keenay. Waa nooc markaa bal nimanku waxay ahayd shiqaatayaal oo maaragtay doqontu usha ku dhufo wey mogta, wax kala garan maayaan, waxaan maaragtay garaac ahayn iyo ciqaab ahayn ba wax ku fahmayaan. Markaase waxaad yeeshaan meeshii la odhan jiray Baytalmaqdisna gala, udkhul baaba, albaabka ka gala idinkoo sujuudsan, sujadan ay saajidiina xaala aad tihiin, oo jamcu saajid ka raakicin wa rukac wa fucalun lifaacilin wa faacila wasfayni naxwu caadilin wa caadila. Sujadan ay saajidiin, idinkoo markaa sujuudsan gala. Waa ti aayadda kale: waqulna dkhuluu albaaba sujadan waquluu xita. Wa fi saxiix Bukhaari waxaa ku sugan xadiidkii: fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim fabadaluu wa qaaluu xabatun fii shaciira. Markii nimanka waar idinkoo sujuudsanoo hoganaya saa u foora gala, waxay sameeyeen wax o dhan way ka baxeenoo waxay yidhaahdeen: quuluu xitatun dhaha, xud cannaa dunuubana, ilah dunuubta dembiga noo dhaaf, dembi dhaaf baanu ku weydiisanay. Dhabadhabar bay u jeesteen, dhabadhabar. Markaasi haddana xitata lafdigiina waa bedeleen, qowlkiina waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen, dhagaadaga intay ka qabaan. Markaasaa waxaa li waar ku xadgudbina meeshaa sabtidaana iska ilaaliya, oo waa walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin, waa ka alla yihi subxaana wa tacaala. Marka Alla uu ka warramay: warafacnaa, waanu kor yeelnay, fowqahum korkooda, atuura, buurti waanu kor yeelnay, bimiihaaqihim, bisababi naqdi miihaaqihim, miihaaqay buriyeen sababteeda. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nihi calaa lisaani Muusa: udkhul baaba, albaabka gala, sujadan saajidiina xaala aad tihiin. Markaasay khilaafeen qowlkiiyo ficilkiiba. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nihi: laa tacduu, min cadaa yacduu, xadgudbina, fi sabti, sabtina ku xadgudbina. Wa akhadnaa, waanu qaadnay, minhum xaggooda xaalu ka ahaaday, miihaaqan, cahdi baanu qaadnay, cahdigaasoo haliidan mid adaga. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.